Guushana waa irsaaq, guusha laftigeeda waa irsaaq. Ilaahay baa kugu irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, meel aadan ka filayn buuna kaa irsaaqaya. Laakiin shardiga keliya lagaa rabaa wuxuu yahay inaad toosnaato, Ilaahayna ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Alla ka cabsiga wuxuu u baahan yahay oo la socda camal. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan makhluuqa uu keenay qaar baa mukalafiin ah, yacni waajibaad baa la dul saaray, annagaa ka mid ah. Yacni saddex qolo oo makhluuqa Ilaahay ka mid ahba waajibaad baa la dul saaray oo ah inay Ilaahay caabudaan. Waa bani aadamka iyo jinniga iyo malaa'igta, saddexdaaba waajibaad baa dul saaran. Wuxuu yahay Ilaahay inay caabudaan weeye. Idan marka cibaadadu waa afcaal la samaynayo, aqwaal bay noqotaa, niyadii laftigeeda cibaado ah oo ajar lagaaga qoraya. Cibaadada waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, isla markaana uu jecel yahay, ama wax lagu hadla ha ahaado, ama wax la sameeyo ha ahaado, ama wax qalbiga laga aaminaya ha ahaato. Walaalayaal, marka cibaadadaas qofka bini aadamka hadduu yidhahdo muslim baan ahay, cibaadadiisa laga rabaa oo Ilaahay u abuuray inuu sameeyo. Laakiin muslim baan ahay keliya, cibaadana ma samaynayo, isma qabato. Qur-aanka waxaad aragtaan in badan ina aladiina aamanuu, mar walba maxaa ku xiga sheega? Waa la wada yaqaanaa, wa camilu saalixaati ku xigta. Weligiin ma aragteen qur-aanka ina aladiina aamanuu keliya ma arkaysa oo taagan? Maxaa la socda? Wa camilu saalixaati, camalada wanaagsanna sameeya. Aamanuu keliya ma shaqaysta, marka camalu saalix waa inuu la socdo. Maxaa yeelay haddii kale waxba kuuma tarayso, waa khatar waaye. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa camalka saalixa ah inaad la timaadood samayso, bacdamaa iimaan aad leedahay, camalkiina ku dar si aad u guulaysato, Ilaahay nasri kuu siiyo, albaabada khayrka kugu furo, wax kastoo wanaaga kuu siiyo. Salaada ugu horeysa acmaasha, acmaasha waxa ugu horeysa salaada. Waxaad og tihiin waxa ugu horeeyo qofka laga xisaabayo waa salaada. Shareecada Islaamka dhammaan waxyaabaha Ilaahay addoommada ku waajibiyey, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ku salliya nebiga, isagoo arlada jooga ayaa loo soo dhiibayey oo Jibriil loogu soo dhiibayey. Laakiin habeenkii salaada Ilaahay waajibinayey shir weyn baa dhacay, nebigana waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Shir weyn baa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa waa dheelmiyey, waa la qaaday, samaawaadkaa loo qaaday, soo maaha? Miyay yar tahay cibaadadaas? Marka cibaadadii samaawaadka lagu soo waajib yeelay oo cibaadaadka kaleo dhan dhulka isagoo jooga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u imaanayeen, laakiin tan waa la qaaday. Waxay kutusaysaa fadliga iyo masiyada ama waxa dheeriga ah ay leedahay salaadu, iyo inay tahay acmaasha aynu samaynayno oo dhan midda ugu horeyso, layskana xisaabi.